Kadib markii uu go'aansaday maalin inuu isbarbar dhigo kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo midka Baybalka si uu u ogaado xaqiiqadu waxay tahay. Laakiin raadin kadib, maxaa uu kala kulmay kitaabka Qur-aanka? Arrin mucjisaha ayay ku noqotay run ahaantii. Waxaa ku dhashay Rafayel magaalada Lubbock ee ka tirsan gobolka Texas ee Maraykanka. Aabihii waa nin Maraykana, hooyadiina waxay ka soo jeedaa waddanka Spain, gaar ahaan tuulo ku taalla koonfurta Spain. Rafayel wuxuu wax ku soo bartay kuliyadda Lubbock ee Masiixiga ah iyo sidoo kale jaamacadda Texas, halkaasi oo uu ka baranayay culuumta fanka iyo matalaadda iyo sidoo kale muusikada. Laakiin diinta Masiixiga aad ayay ugu weyneed, waxaanuu jeclaa mar kasta inuu noolaado isagoo Ilaahay raali gelinaya. Waxay sidaa ahaataba, markay da'diisu maraysay 20 sano, waxa uu ka howlgalay kiniisad ku taalla galbeedka Texas. Kiniisadda ayuu u adeegi jiray muddadaasoo dhan, sidoo kale waxna waa uu ku dhex baran jiray ilaa uu ka noqday baadari weyn. Rafayel wuxuu dhintay sannadku markuu ahaa 2019-kii, isagoo haysta diinta Islaamka ee wanaagsan. Laakiin waxa uu inooga tegay fariin waaraysa, taasi oo hadalhayn badan dadka dhexdeeda ka dhalisay. Sababta uu islaamay ee uu diinta Islaamka u qaatay ayay isweydiiyaan. Waana kan isagoo muuqaal duuban ka hadlaya, muuqaalkaasoo ciwaankiisa la idhaahdo "Waddadii Islaamidayda". Assalaamu calaykum. Ugu horrayntii waxaan idiin sheegayaa inaan ahaa qof Maraykan ah oo la mid ah shacabka Maraykanka ku nool oo kale ee aan diinta Islaamka haysan. Islaamku wuxuu yahayna wax aqoona aanu lahayn. Waalidkayna waxay ahaayeen sida dadka kale aan diinta Islaamka haysan ay fikirka khaldan uga aaminsan yihiin diinta Islaamka, mar kastana uga digaan ubadkooda sida dadka diimaha kala haysta oo kale. Waxaana noqday mid dareemaya dareen cajiiba. Mar kastana waxaad dareemaysaa inaad haysato diin buuxda oo aanad beddeli karin.